Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Marka hore waa Mawlid. Insha Allah halkan waxaan kusoo gudbinaynaa waxoogaa yaro kooban. Wuxuu yidhi: degantaan jeclaayey, dumartaan ka qaatay, dunidani dhammaanteed miduu damacu raacay, dareenkaad ku nooshahay, damiirkaad la joogtaa, dulqaadkaad hadhinaysaa, darajaad ku dhaqantaa, dookhaad ku milantaa, xasuus baad dubbaysaa, raxmad baad daroortaa, galgacaylku doortaa dusha kaaga dhigayo, adna maad yar daadine, daryeel baad ku eegtaa. Galgacayl aan daalayn ayaa darafka kuu sudhan, cishqi baad dabaysaa adoo daaq u soo gura. Maankaad u tahay door nalka daara garashada, qalbigaad u tahay dayr waxyeelada ka daafaca, maskaxdaad u tahay daab sida gudin daboolkeed, muuqaad u tahay dahab iyo dheeman duunyeed, ruuxdaad u tahay danab ka daweeya nabarrada, niyadaad u tahay daaq, niyadaad u tahay deeq rabbigeed u soo diray. Naftaydaad u tahay doon aan dalxiiso guudkeed, nabdigaad u tahay dabar ka dahaadha ceebaha, noloshaad u tahay daaq loo dareersho subaxdii, dhaayahaad u tahay duni dirham doolar lacageed, maqalkaad u tahay diin lamaanuhu daliishaan, arwaaxdaad u tahay dalag manfac raaxo lagu dubo, iimaankaad u tahay daar dadweynuhu hadhaystaan, quluubtaad u tahay daw halka dibadda loo maro, jacaylkaad u tahay dabin iyo xero uu degan yahay, cindigaad u tahay duub isna sharaf ku daawada. Dugsibaad u tahay nolol aan lahayn dilaal dhiba, daruur baad u tahay ruux daraaddaa haraad qaba, qurux baad u tahay dumar, qiimahaad u tahay deggan, dugsibaad u tahay qaab, durdur baad u tahay keli, dabayl baad u tahay socod, dalal baad u tahay ruux dunidoo dhan kaa jecel. Heego igu daroortaad dar Ilaahay dhaafto, waan kugu digriyayaa. Asalaamu calaykum.